Wasiirka Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo uu wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaameen warar saacadihii lasoo dhaafay ay baahinayeen qaybo ka mida warbaahintu. Wararkaasi oo sheegayay in 15-ka bisha afraad oo ku beegnayd maanta ay guddida ka hortagga coronavirus ee Somaliland damacsan yihiin inay xidhaan masaajidada ku yaala Somaliland. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo si wada jira ula hadlay warbaahintu waxa ay sheegeen inaanay jirin wax masaajid oo la xidhaya, balse waxa ay sheegeen inay dadka ugu baaqayaan inay ku tukadaan guryahooda.
Guddidu markay daristay qodobka lixaad ee tala soo jeedinta ah ee culimmada ay soo saareen 4-tii Abril kuna aadanaa ka hortagga cudurka COVID-19, una dhigan sidan: in shareecadani suuban ay u bannaysay ummadda in jamaca iyo jamaacada laga maqnaan karo haddii la helo lana xaqiijiyo daruuro adag sida xanuunnada faafa iyo wixii la mid ah, iyo baaqyada bahda caafimaadka Somaliland ee ku aadan xanuunka COVID-19. Waxay guddida bulshada Somaliland faraysaa in muddo 4 toddobaad ah ay masaajidada dalka ama masaajidada ka maqnaadaan, taas oo ka bilaabmaysa 15-ka Abril 2020, ayna ku tukadaan guryahooda si looga baaqsado faafidda cudurka. Waxaa mu'adiniinta masaajidada la farayaa in ay eedaanka salaadaha ay ku daraan "Guryihiina ku tukada, salluu fii rixaalikum." Go'aankaasi kadib waxaa soo baxaya warar iyo dareen kala duwan oo ku aadan fahanka qodobkaasi. Waxaa jira culimo awdiin ka dareen celiyey arrintaasi. Haddaba waxaannu rabnaa in dadweynaha reer Somaliland aannu la wadaagno qodobadan soo socda. Kow, in go'aankaasi ahaa mid ka soo baxay guddida heer qaran ee ka hortagga cudurka COVID-19, wasaaradda diinta iyo awqaaftuna ay guddidaasi xubin ka tahay. Laba, in qodobkaasi koowaad ee guddida soo saartay marnaba aan lagu xusin masaajidada ha la xidho, laakiin dadweynaha lagu wargeliyey in ay guryahooda ku tukadaan si looga badbaado faafidda cudurkaasi, diinteenna suubanna ay bannaysay sida ay culimmadu ku taliyeen. Saddex, waxa ay wasaaraddu aaminsan tahay, sida dhakhaatiirtuba caddeeyeen, in halis caafimaad ay tahay isu imaanshiyaha bulsho ee ay masaajidada isugu imanayaan, maadaama la caddeeyey in xanuunkani ka hortag mooyaane aanu lahayn ka dabatag, si xawli ahna u faafayo. Waxaynu ognahay siduu u dhibaateeyey una aafeeyey xanuunkani dalalkii dadkooda ka baaqsaday in ay maqlaan talooyinka caafimaad ee la siiyey. Waxa ay wasaaraddu ugu baaqaysaa culimmada in aanay ku degdegin in ay bulshada la wadaagaan warar aan la xaqiijin ama la hubin. Qodobka shanaad ee uguna dambeeya, wasaaraddu waxay u mahad celinaysaa guud ahaan culimmada dalka sida ay mar kasta ula garab taagan yihiin wacyigelinta xanuunkan.
Waxaa walaal ka war haysaan oo ogtihiin caalamka oo dhan inuu aafeeyey xanuun la yidhahdo coronavirus ama COVID-19. Xanuunkaas waa xanuun halisa oo aan u baahnayn maanta in laysku celceliyo ama maxaan ku dhahday dareenno kala duwan laga sameeyo oo bulshada lagu khalkhal gelinayo. Waa ka war haysaan walaalayaal, masaajidadu waxay ka mid yihiin meelaha bulshadeena inta ugu mudan ay isugu timaado, hadday tahay aqoon-yahankii, hadday tahay culummadii, hadday tahay ganacsatadii, hadday tahay dhallinyaradii, hadday tahay waxgaradkii, guud ahaan waxay isugu yimaadaan ku cibaadaystaan waa masaajidada. Sidaa darteed haddii la xaqiijiyo in ay waxaan la yidhaahdo maxaan ku leeyahay isu dhowaanshaha bulshadu uu keeni karo xanuunkaas inuu faafo, culummaduna ay runtii sida qodobka ugu horreeyey, qodobka lixaad ee maalintii ay guddidu ku shirtay ama culamo adduunkay ku shireen wasaaradda ay soo saareen oo ahaa in laga baaqsan karo jamaca jamaacada haddii ay timaado halis sida xanuunada faafoo kale ah. Taasi runtii waxay tala soo jeedin aad u qiimo badan oo ay guddida culamaa udiinku Ay kala la sheergareeyeen amba ay kala qayb qaateen guddidii heer qaran ee ka hortagga iyo iska ilaalinta ama iska dhowrista.
Hadalkani wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa meesha ka saaraya wararkii sheegayay in muddo 4 toddobaada la xidhi doono guud ahaan masaajidada ku yaala deegaanada Somaliland. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Eryal, Hargeysa.